Haddii gabay nin dhuuxaya dhadhansada macaansada dhegti maqasha raaxiyo farxad loo dhammaystiro, wax dhan baan dhibaatada gumaysiga ka dhiidhiyey. Dhaqankiyo hidahayaga hala dheelitira iri, dhashayna iyo ubadkana dhaxalka uga taga iri, calankaynu dhidibnow ninkii dhaciyo maatada dhabu taakule iri, misna cudur ku dheehane dhankow raba u jiitee, dhab ahaan tilmaamiyo dhacarta iyo doogiyo dhirta ubaxa bixidiyo dhoolka da'ay ka weecshiyo dhuxdhuxliyo afmiishaar gobanimada dhaawaca, gobanimada dhaawaca dhulka lagama waaya. Gobonimada dhaawaca dhulka lagama waayo, taas waxay ka dhigan tahay sida dhaan arooraya inta dheega weynihi dhoonti looga raariyey guulkii laba habeen dhexe, dhamacdiya kuleelkii oo dhadi dheere jiilaal ku dhacsaa la raadaye, dhalan dhoolkii ku werwere dhiidhiidhac socodkii dhudhumadi ka daalaye, la dhutiyey tillaabada cabaarkiina ka dheeryahe inta ou dhegaha togay, cabaarkiina ka dheeryahe dhakafaar daraaddii inta ou dhegaha togay, dhaayihiina ka biyo shubon dhowr maalmood iyo dheeraad loogu dhaadin oontii, misna dhirin dhirfiidshiyo dhul caws luu u muuqdo, dhul caws luuhu muuqdeen dhoohanii ku mayracan dhulka jilibka loo dhigay ee dhalaan dhilkiisiyo, ee dhalaan dhilkiisiyo la isu dhiibay geed adag. Ee dhalaan dhilkiisiyo laysu dhiibay geed adag, misna dhaxantahaydiyo dharabka isu kaashaday soo dhawaysta dabadii, ee dhalacda waagiyo aroor soo dhowaadkii, markii dhabadka fiintiyo shimbiruhu dhawaaqeen lagu dhoobay kiilkiye, suulka lagu dharbaaxaye dhangad loo halaajiye, dhanka kale u liicaye lagu dhagay kaldhaamada dhugatadii ku raagtiyo dhukaankiyo salaafkiyo dhibtii laba kaclayday, dhibida iyo qooqiyo dhaameelkii kuruskiyo ka dhammaatay jidirtii, dhafarka iyo caynkiioo laga dhigay hogaankii, awrkaa ninkii dhaqay sidoo uga abaaldhacay gobonimadii loo dhigo dhaaxasiima waarta. Gobonimadii loo dhigay dhaaxasiima waartee, waase dhawaq su'aaliyo hadal aan dhammaanin. Dhimashadu xaq weeyaan, dhalanteedna waa riye, dhibaatadu ma joogtaa hadday dhaysirriman tahay nin dhashada u aayee kii ka dhoofayee tegay dhidirkiyo waraabaa dhegtu sacabka leegtahay kama dhicinayo jira. Dhaliishaba qofkan garan dhaleecadu muceeba, dhal magaalanimadu sama dharkaynu xidhanaaho dhaqashadu ma biidbaa. Dhallinyarada maanta ibaldhedhemiya hadalko dhumucda iyo dulucdiyo dhutiisiyo guntiisiyo ku dhiirada ujeedada, dhiftimaana kala furo warka dheeha ka caddeeya. Dhiftamaana kala furo warka dheeha ka cadday, ama dhega adayge sidaad adigu dhicis tahay asaguna dhammaysyahay ha ku dhaco asaaga. Ninkii dhamacda kugu shiday dhididkaama mayre, ninkii dhamacda kugu shiday dhididkaama mayro, ninkii dhuuxa kaa qubay dhareer kuuma celiye, ninkii dhugiga kuu talay dharcad kuuma xirayo, ninkii dheribti kugu nacay guudka kuuma dhilayo, ninkii dhaydi kaa qubay dhiisha kuuma saabshe, ninkii dhadiga kugu horay xareed kuuma dhurayo, dhalankaaga kii rogay dhaqashada ma fiicne, kii tacliinta dhaawacay dhisimaa iskuulle, dhagax tuurnin joogayo ma dhambalayo uurkoo dhafoorkoo ridaayo dhagar baawaasana. Dhafoorka ridaayo dhagar baawaasane, waxbayaan laf dhabarkiyo dhallinyarada eedine, dadka ruux dhaqaaq oran ruuxna soo dhaweynine, qofkii dhaya furan baa dhibaatada dareemo, dhudhun laysu geeyo itaalka ma dhammaate, nina keligii dhagax dahab ka dhalaali maaye. Dadka laysku dhaabaye dhiigga laysu mariye, dhaqanka iyo diintiyo dhalashada wadaage, dhidig iyo laboodahe Soomaali dhalaye, ka dhaxeeya calankuyo dhammaantii mas-uulehe, dhulkaan ku noolnahay ka dhitaysta malabko. Dhulkaan ku noolnahay ka dhitaysta malabkow, dhabihii xornimadana dheelmashada ku guuraye, dhereg iyo damaashaad dhashoodii ku ciidaye, dhibya dheef wadaagahe dhaqso horumar gaarayow, mabaadi'da loo dhigay kuwii dheelitiraye, dhammaan howlwadeennada dhawaaqooda sugaye, dhisinka iyo yaambada dheegta midig ku haystow, dharaartay xumaatan hubka soo dhibsanaye, dhirta iyo ugaartiyo dhaqaaleeya ciidow.
Dhulka maad dhambalataan, dheemanta iyo luulkana maad ka soo dhex saartaan, dhabaqsigaa shisheeyaha maad ka dhuuman taagtaane.